Mararka qaar dad wejiyadooda wanaag fara badan ay ka muuqdaan ayaa waxay isku beddelaan dad bahala ah oo aad u halis badan. Sheekadeena maanta waa mid dhab ah oo aad u nax argagax badan. Waa sheekadii taliyihii sare ee ciidamada cirka ee dalka Kanada, kaas oo lahaa laba wiilshi. Dhankiisa wanaagsan wuxuu ahaa mid aad geesi u ah, dalkiisa wax badan u qabtay, dalka Kanada guud ahaanba lagu faano, halka dhinaca kale uu ahaa nin halis badan oo aad u dhibaateeya dumarka. Sanadii 2007-dii Kanada waxaa ku noolaa nin la yidhaahdo Russell Williams. Russell wuxuu ahaa taliye sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi Kanada. Russell wuxuu ahaa duuliyaha qaaska ah ee madaxda dalkaasi. Xitaa mar wuxuu duuliyey boqoradii hore ee dalka Ingiriiska. Russell dadka waxay u arkayeen nin halyeey ah oo geesi ah oo waddankiisa aad loogu faano. Laakiin Russell wuxuu lahaa weji intaasba ka duwan. Wuxuu lahaa weji u qarsan oo argagax badan. Aan u gudagalno sheekadiisa iyo dembiyadii isaga geystay. Intaan sheekada gelin, waxaan si naxariis leh kaaga codsanay, haddii channelka uu subscribe ku ahayn, inaad subscribe dhahdo, like-tana aad saarto si muuqaalka meel dheer u gaarso. Russell wuxuu lahaa dabeecad qarsoon waana caadi ahayn. Russell wuxuu aad u jeclaa dharka hoose ee dumarka, waa dharka shaashada ugu muuqda. Maalin maalmaha ka mid ah, Russell wuxuu galay guri dariskiisa ah oo dadkii lahaa ay ka maqan yihiin. Gurigii iridda ayuu jebiyey. Wuxuu si toos u galay qolkii gabdhaha. Gabdhaha qolkooda markuu galay, Russell muusan xadin lacagtii taalay, dahabkii dab asiga dantiisa shaqadiisa ma ahayn. Keliya wuxuu soo qaatay dharka hoose ee dumarka. Qaadasho keliya ma ahayn. Russell wuxuu sameeyey wax intaa ka dar. Dharkii ayuu xirtay, sawir ayuu iska qaaday iyo fiidiyoyaal ayuu iska duubay. Kadibna dharkii ayuu soo qaatay, sanduuq yar asiga uu watay ayuu kusoo ritay. Russell wuxuu aad ugu caan ahaa in dhar kasto ama guri kasta uu galo uu dharka xirto, sawir iska duubo, kadibna isla dharkii uu sanduuq ku rito. Russell wuxuu ku dareemi jiray nafis iyo deganaan inta uu xiran yahay dharkaas. Sanado badan ayuu jebin jiray guryaha, ilaa heer guryihii dariskiisa ahaa dhan hal xaba usan soo reebin. Guri kasta wuu jebiyaa, isla tabtii unbuu sameeyaa. Intuu howshaas ku jiray, Russell wuxuu ahaa taliyihii sare ee ciidamada dalkaasi Kanada. Qofna ma aysan ka filaynin taliyaha sare ee ciidamada cirka, weliba taliyaha khaaska ah ee duuliya madaxda dalkaasi, inuu fal noocaas ah samayn karo. Laakiin dhab ahaantii ninkaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad bahal u ah. Russell gurigii uu jebin jiray iyo guryihii oo jabsan jiray way ku filnaan waayeen. Markaan wuxuu dhaqaaqay wax intaaba ka duwan. Ha ogaa wax maskaxda kusoo dhacayo, laakiin ma aha intaba. Wuxuu dhaqaaqay fal aad iyo aad u argagax leh. Russell markii dembiyadiisa isagu ay ku filnaan waayeen, wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax intaa ka daran. Habeen habeenaha ka mid ah ayuu ku soo dhacay guri isagoo wata maskaro. Gurigii wuxuu jebiyey iridii, laakiin gurigii waxaa xoogay haweeney oo markaa hurda. Russell wuxuu weerar ku qaaday naagtii guriga joogtay. Wuu weeraray, wuu kufsaday, kadibna wuu dilay. Kadib dharkeedii hoose ayuu ka siibay, wixii kale guriga yaalayna wuu qaatay. Inta uusan qaadan laakiin falkiisa caanka ayuu sameeyey. Dharkii ayuu xirtay, sawir ayuu iskaga qaaday. Inta howshaas dhan uu sameynayay, kufsiga iyo dilka intaba uu duwayay. Taas ayaa waxay ahayd bilowgii iyo dembiyadii ugu horeeyey oo dila Russell ku dhaqaaqay. Russell markii dembigiisa ay sii bateen, ilaa dhowr naag markuu dilay, ilaa dhowr haween ah markuu dilay, Russell waxay isbarteen gabar ka mid ah duuliyaashii asiga la shaqayn jiray. Way sheekaysteen. Wuxuu ogaaday in gabadha keligeeda ay tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu gabadha dabagalay. Wuxuu ogaaday in gabadha safar shaqa oo dibadda inay aadayso. Russell wuxuu aaday gabadha gurigeeda, uu iridda ayuu jebiyey, kadib wuu galay. Wuxuu sameeyey falkiisa caanka ahaa. Dharkeeda ayuu soo qaatay hoose, wuu gashtay, sawir ayuu iska qaaday. Laakiin markay gurigeeda ku soo noqotay, waxay dareentay inuu qof soo galay. Iyadoo maysan filaynin inuu taliyaheedii ciidanka cirka inuu falkan sameeyey uu yahay dambiilaha howshaan ka dambeeyey. Russell sidaa kuma harin. Habeen habeenaha ka mid ah ayuu ku soo noqday gurigii, laakiin habeenkaas waxay ahayd habeen iyadoo guriga joogta. Wuxuu ku dhuuntay dhanka hoose ee garaashka guriga, isagoo isku qarinayay garaashka. Kadib gabadhii ayaa waxay u soo dhacdhacday dhanka garaashka iyadoo raadinayso bisadeedii. Markaas ayaa aragtay bisadii oo garaashka afkiisa hore taagan.
Oo eegaysa meel ka mid ah garaashka. Markay eegtay meeshii, waxaa ku soo baxay ninkii maaskaraha watay, laakiin ma aysan ogeyn inuu yahay taliyihii. Markaas ayuu wuxuu madaxa kaga dhuftay sanduuqiisii uu watay oo birta ahaa, wuxuuna meesha ku dilay gabadhii. Dil keliya uuma reebine, meesha ayuu ku kufsaday, fiidiyoyaal ayuu ka duubay. Waxaasoo dhan markay dhacayeen kadib, guriga ayuu galay sidii qof inuusan waxba geysan oo kale. Dharkii ayuu qaatay oo cusbaa ay dib ka soo gadatay. Fiidiyoyaashii sawirada ayuu iskaga qaaday oo iskaga soo tegay. Dilkaas uu habeenkaa geystay iyo kuwa kale oo ku xigay waxay kiciyeen dareenkii dadweynaha. Dadweynaha ayaa cabashooyin badan u gudbiyey booliiska. Booliiskiina baaritaan degdeg ayay bilaabeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Russell isagoo gaari wata oo meel marayo, bannaan marayo, ayuu wuxuu arkay daaqad furan oo haweeney ku jirto, taas oo dhar fiican aan xirnayn, iyadoo gurigeeda dhexdiisa ku almiteynayso. Wuu ka tagay, dib ayuu ugu soo noqday habeenkii. Gabadhii guriga ayuu galay, waad uu dilay, wuu kufsaday, kadibna hooshiisa caadigeeda ayuu qabsaday. Habeenkaa wixii ka dambeeyey, booliska ayaa baaritaan bilaabay. Isla habeenkii waxay heleen taayarka lugta gaariga oo ku sawiran guriga gabadha agteeda. Booliska ugu baaritaan dheer ayay sameeyeen oo taayarka ay qofkii leh. Habeenkii falka dhacay maalinkeedii, Russell oo wata gaarigiisa ayaa wuxuu ku soo dhacay bar kontarool oo booliska baarayeen. Boolisku waxay raadinayay qofka wata gaariga taayarkaas nooca leh, qofka iska wata. Markaas ayay bilaabeen inay joojiyaan gawaarida waddooyinka dhan maraysay. Mid ka mida gawaaridaas ay joojiyeen waxaa saarnaa Russell Williams. Way istaajiyeen oo waxay weydiiyeen aqoonsigiisa. Isla markiiba wuxuu la soo baxay ID cardkiisa oo ahaa inuu yahay duuliyaha khaaska ah ee madaxda dalka. Markiiba way garteen. Mid ka mid ah askartii baaraysay ayaa aad ugu fiirsaday ninkaa. Markuu aad u fiirsaday ayuu wuxuu ku yidhi, "Xaggee ka imaaday?" Markaa ayuu u sheegay inuu shaqadii ka imaaday, kadibna wuu iska sii daayay. Laakiin askarigii sidii kuma harin, wuxuu dabagal ku sameeyey Russell iyo meel walba uu asiga aaday. Maalmo kadib ayaa booliiskii waxay u yeereen Russell. Russell ayaa loo sheegay in taayarka laga helay guriga inuu kiisa yahay. Kadibna aad ayuu isku difaacay, laakiin ugu dambeyn booliiska waxay keeneen kaamiradooyin ay duubeen guryihii isagu dhacay iyo dargiiska uu xirnaa. Kadib Russell wuxuu qirtay dembiyadii uu sameeyey dhammaan. Russell wuxuu ahaa duuliyihii dalka. Aad ayay ula yaabeen dadkii isaga la shaqaynayay iyo madaxdii isaga u qaadi jiray. Russell waxaa la geeyey maxkamaddii, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah. Russell wuxuu ku jiraa xabsi, nolol aan xorriyad lahayn. Ninkii duniyada u muuqday, ninkii u muuqday inuu yahay halyeeygiisi oo waddanka dhan lagu faani jiray, ayaa isku bedelay nin dambiile halis ah. Sheekadan waxaan ka baranaynaa hal shay: in qof aan u malaysid inuu yahay qof aad u wanaagsan ee mararka qaar lasoo bixi karo wejiyo aad u halis badan. Hadduu muuqaalku ku cajibiye, like saar. Like waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Subscribe saar channelkeena si aad u hesho muuqaalo kuwaan ka xiiso badan. Aad ay umahadsantahay.